Kulankani ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Meta iyo hay-adda Akaademiyadda Nabadda, islamarkaasina ay kulankani ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case. Kulankani ayaa lagaga hadlayey khatarta ay leedahay isticmaalka baraha bulshada oo si khaldan loo isticmaalo. Kulankani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, islamarkaasina lagaga wacyigelinayey waxyaabaha ka dhalan kara in baraha bulshada loo isticmaalo si khaldan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa in badan ama qashaano idina qeyb ka tihiin oo kusoo kordhay muddooyinkan dambe wax la yidhahdo social media platform, kaasoo dee faa'iidadiisana leh, khasaarihiisana leh. Waxaad moodaa bulshada Soomaalidu guud ahaan ama dhul badan oo ka mid ah, gaar ahaan Somaliland, dhanka aynu uga faa'iidaysano xilliyada xasaasiga ah ee loo baahan yahay ummaddu inay is-aaminto, wada joogto, dhinacna u wada jeedo, inaynu uga faa'iidaysano in ummadda maaragtay uu dhibaatooyin badan gaadhsiiyo. Annagu qaybaha ugu badana nabadeyntaanu ka shaqeynayno, waxaa had iyo jeer caqabadda ugu weyn ee naga haysata ay ka mid tahay social mediaha oo heshiisyada nabadeeda la galo iyo is-aaminaadii iyo isku soo dhaweyntii bulshada laga dhex shaqeynayay. Meesha keliya aan uga baqno inay burburisaa waa social media platformka. Marka siduu sheegay Xuseen, waxaanu heshiis muddo dheere kula jiraa Meta oo iyadu maamusha qaybaha ugu badan ee social media. Ujeeddada aanu heshiiskaa ula gallayna waxay ahayd caqabadii ugu badnaa ee naga horyimi baa iyaga ahaa. Marka maamul wanaaggii, deganaashihii ummadda iyo nabadeyntii laga hadlayo, caqabadii ugu weyne ugu badnaa ee naga horyimi waxaa noqday social media iyo cidda ugu badana loo isticmaalo in lagu burburiyo programmadii socday.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda wada xidhiidhka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Cali Guray Maydhax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii kulankan oo ujeeddadiisu ay tahay khatarta amni ee ka iman karta social mediaha, qaabka loo isticmaalo xilliga nabadda, ama khatarta uu ku keeni karo inuu wax ka bedeli karo nabadda iyo horumarka la haystaa, waa arrin aan aada iyo aada ugu mahadnaqayno hay-addan akaademiyadda iyo cid kale oo ka qayb qaadatayba. Waxaan sidoo kale hoosta ka xariiqayaa in Meta ay tahay shirkad weyn oo kulmisay shabakado waaweyn oo Facebook ay ka mid tahay, WhatsApp ay ka mid tahay, Instagram iyo aalado kale oo markaasi shirkadda hoos yimaada. Meta marka laga hadlayo waa company weyn oo waa garan kartaan, waa waxa ugu badan ee aynu dhalinyar ahaan ama ay dhalinyaradu isticmaasho ee ay ku faafiyaan waxa ay rabaan. Markaa in xal loo helo mushkiladda, iyadoo qeyb ay ka tahay Meta oo hay-addii akaademiyaddu ay qeyb ka tahay oo wasaaraddii warfaafintu ay idinla joogto, in xal loo helo halkan lagaga wada hadlaa runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waa ognahay maanta qori laguma dagaalamo. Waxa dal lagu baabiiya ama bulsho lagu baabiiya ama xaalad abuuri karaa waxa weeyaan hal qof oo dhalinyaro ah oo adeegsan kara baraha bulshada, isagoo fikraddiisa iyo caadiftiisa iyo waxa uu rabo u adeegsan karo inuu bulshada u gaadhsiiyo sida uu rabo.
Ugu dambayntii waxaa kulankani soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Aad baan horta ugu faraxsanahay shalay marka Cumar ogeysiiskii soo siiyey ee ay yimaadeen ee ay ii sheegeen in ay partner la leeyihiin hay-addan Meta ee ka mas-uulka adeegyadan badan ee social mediaha aynu isticmaalay, weliba imika xiliyadan ugu dambeeyey aadka loo isticmaalo, hawshaana qabanayaan. Aad baan ugu farxay. Laba opportunity baa igu jiray oo in dee dhalinyaradan laftigooda social mediaha iyo influencerska inaanu kulanno oo fariinteeda ay gaadho, maadaama wasaaradda warfaafintu ay tahay regulatory body-ga ama hay-adda sharcineed ee wixii la duubayo ee informationa dalka u qaabilsan, oo shaqo badan oo wanaagsan oo xilliyada ictiraafka aan imika helay. Dhalinyaradani dee siday u qabteen iyo waxay tareen dadka waa la garanaya kaalintoodii, laakiin haddana dhalinyarada social mediaha ka caanka laba qol isugu jira.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.